Ducodan yaysan kaa fakarin, waa duco xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku duceysan jiray. Ducodan waxay tilmaamaysaa shay cadiim, shay weyn oo u baahan tahay aniga iyo adigaba. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Allahu akbar. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa sida jirkeyga aad u qurxisay, quruxdan aad dhahday "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim", quruxda aad na siisay, Ilaahayow, jirkeena ummadda arkayso, Ilaahayow, dabcigeena, dabeecadeedana, yaa dadkan sidaan lama caamulmayne, khulqeen Ilaahayow noo wanaaji, noo hagaaji. Xadiiska Nabi sal slam wuxuu dhahay dadka jannada ugu badan maalinta qiyaamaha waxa waaye dadka oo khuluqooda wanaagsan, dabcigooda wanaagsan. Saa darteeda xadiiskan hadduu maanta kusoo gaaro, yay kugu ekaanin keligaaga, u diro walaalaha kale, qof walba 10 ama ka badan. Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Addaalu cala alkhayri kafaacilihi." Video hadduu kusoo gaaro, qof walba 10 ha u diro, milyan aan gaarsiino, kulligeena ajirka waan leenahay. Allaahumma kama axsanta khalqii fa axsin khuluqii ya Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.